Iyadoo daacadu ah oo waxaan ku uri saa u dhisayso, u garab taagan oo isla khayrkii dhaafi ayuu waxaan ku uri dhabarka ka tooganayaa. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxaan leeyahay ragow, gabdhaha dibindaabyada ka daaya, Alla idin doori.
Maya, habaarka jooji waxaad
Maya, waa cadhaysanaha.
Maya, waxaad dardaaran baad siisay, waa la talisay.
Waa cadhaysanahay.
Talada iyo Habaarka kala saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa walaalihiin, waa lamaanihiinii, waa Daahir Kanadiyo
Leylo Ubax.
Xaajiyadda. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad,
mar shanaad.
Waxaa weeye waan kala baadnay, waa la kala mashquulay, waa la iska dee qof walba howlihiisa ka batay. Waxaa weeye waxaan idin joognaa halkayagii channelka, waa channelkiinii, waa Daahir Kanadii, Leylo Ubax. Subscribe ka ilaawinina.
Like-ta, share-ta, commentiga.
Dhacdhac ha lagu siiyo. Waxaa weye barnaamijyadu waa iska baddaas. Caawa waxaan usoo fariisanay barnaamijyo inaan ka hadalno waxyaabo badan inaan falanqeyno, ay ka mid yihiin muxuu ahaa lamaanahayagii aan jeclayn oo qadartu iyo waayuhu iyo waqtigu uu kala geeyey, Farxaan iyo Rasmi Rays.
waxyaabo badan inaan
Waxaa weeye aad baan uga xunahay, laakiin wax walba qadar bay leeyihiin, qadartuna waxa weye lama baajin karo. Dad badan waxaan arkayay muxuu ahaa commentiyo kusoo qoraya lamaanayaasha YouTube leyda ah, waxaa weeye xaalkooda bariga dhexuu noqonayaa, waa la kala baaba-ay. Waxaa weeye Shaadiyo Sharaf iyo Caftaxyari iyo Daahir Kanadi, Leylo Ubax keliya isku haray, intii kale waa kala yaaceen, waa la isfuray. Waxaa weeye horta furiinka iyo qabniinka waa qadar Ilaahay, waa haya, wax walbana waqti bay leeyihiin. Calafkuna waxaa laga yaabaa inuu halkaa uga ekaa.
Wax walba waqti bay leeyihiin, Daahiro, laakiin badanaa dhaliisha waxaa iskale ragga Soomaaliya.
Aada iyo aad.
Gabdhuhu waxa weeyaan waa dumar, waa qalbi xabxab weeye.
Aada iyo aad.
Badanaa dibindaabyada ragga dumarka waxaan ku wada.
Aada iyo aad.
Iyadoo daacadu ah oo waxaan ku uri saa u dhisayso, u garab taagan oo isla khayrkii dhaafi ayuu waxaan ku uri dhabarka ka tooganayaa. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxaan leeyahay ragow, gabdhaha dibindaabyada ka daaya, Alla idin doori.
Maya, habaarka jooji waxaad
Maya, waa cadhaysanaha.
Maya, waxaad dardaaran baad siisay, waa la talisay.
Waa cadhaysanahay.
Talada iyo Habaarka kala saar. Waxaa weeye waan jecelnahay lamaano walba.
Waa cadhaysanahay, Cadha iga yeedhsiisay. Waxa weeyaan horta qadartu waa meesheeda, laakiin iminka lamaane Rasmi Rays oo kale, Qamar Suugaani oo kale, lamaanayaal badan oo aan halka kusoo koobi karin, saas oo kale sidii waxaan kuli dadku ula socdeen, u jeclaayeen, loo taageeri jiray, annaga iyagaas aan taageeri jirnay, ayaa maxay ahayd hal mar midba mar kala siibtay, haa.
La waayay shaashadaha ka baxeen.
Oo waxaan ku laleeyahay jacaylka social media jacayl maaha. Dadka guryahooda wax u hooseeya lama oga, laakiin social media annagana tusayaan weji, maxay ahayd, waxay noo soo duubaan muuqaalo, laakiin waxa u hooseeya Ilaahay baa og bay yidhaahdaan, oo lama oga. Oo waxaan ku waxa u hooseeyaa badan, waxa u hooseeyaa ma badna. Qadartu waa meesheeda. Reerkii ayagoo iska caadiyahoo maxay ahaydey iska caadiyan balaayo waxaan ku ayaa balaayo dhexda uga soo boodeysaa. Wax walbana waa qoraal. Laakiin maxay ahaydey waxaan u sheegayaa ragga, siiba ragga waxaan u sheegayaa maxay ahaydey inay ka daayaan gabdhaha dibindaabyaday ku wadaan iyo dhibar jebinta iyo xumeyntay xumeynayaan. Maalin walba gabadh Soomaaliyeedba meelaha ka ooyeysa oo nin xumeeyey.
Aad iyo aad.
Wallaahi si xun bay yeelayaan nimanka Soomaaliyeed, anigu kama helin, waa u cadhaysana.
Waxaa weeye halkaas dhaliishii ragga ay usoo jeedisay Leylo Ubax baan uga soo gudubnay. Horta dhaliiluhu waa badan yihiin, dadku haddii isqabaanna waxaa weeye nin iyo naagtiis col maahan baa layidhaha, heshiisna maahan. Waxaan rajeyneynaa wixii dhacay hadda, yacni wixii family burburay way tageen. Familada dambe oo noo haray oo lamaanayaasha waxaan rajeynayaa furiinka inuu yaraado.
Si yar nooga burburi ku degdegina.
Waxaa mas-uuliyadda Ilaahay saarayna waa ninka, naagtu waxa weeye gabadhu waa 50. Waxaa weeye mas-uuliyad badan Ilaahay ma saarin. Waxaa weeye maantana hadday kugu hayso ifur kalar kugu dhegan tahay, never give up, waa laga tagaa, buuq waa laga yareeyaa, bal ha nasato maskaxdeeda, markay degto kusoo noqo.
Sidii aan dee ka baranay, muxuu ahaa, dadkii naga waaweynaayo, dee aan jiilba jiil buu wax ka kororsadaayo, aan ka dhegeysanay oo aan ka baranay, waxaa weeye markay xaajiyadu kugu kacdo waa laga fogaadaa oo ilaa ay degeyso waa laga sikadaa, laakiin waxaa weeye waa ku furayaa bababababa hoos saddexdaada.
Daaran kaa dhex galo. Waxna waa wax dad waxa weeyaan dad isqaba waa dad qaarna waa dad islaayay oo ismaagay oo dee dadani ka dhexaysa way isqabanayaan oo way ismaagayaan oo dee waxyaabo dadani ka dhexaysa qasab way isku dhacayaan. Laakiin waa in maxay ahaydey la xalistaa wixii maxay ahayd siiba ninka maxay ahaydey dee ka caqli badan dumarka.
Ah, dumarku waa waa iska
Caqli ma aha laakiin nagama caqli badinidin, laakiin waxa weeyaan 100 laa tihiin, annaguna 50 baan nahay.
Mas-uuliyadda dee boqolkiiba 100 iyagay saaran tahay.
Waxaa leeyahay ninku kaa weyn gubaas kaa weyn.
Aad iyo aad.
Raganimada ayuunbaadna dheertihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Raganimaduna dee waa waxaad maxay ahaydey loogu baahan yahay naloogu kindooray inaad noogu dhaqdaan, inaad noogu dulqaataan, dulqaad noogu dhaqdaan, wanaag noogu dhaqdaan, maxay ahaydey wixii naga qaldana noo sheegtaan oo marka annaga nala saxsan maadaamaan nusnahay.
Aad inaan wax ku inaan maamulno, wax ku maamulno, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaarna lamaanaha waxa weeyaan qaar siay u wada joogaan oo gurigooda u dhaqanayaan oo gabadhi daacad isaga tahay, gurigeeda isaga dhaqanayso, oo ninkii intuu xagga ka wareego waxaan ku yidhi naag ama dibadda joogta. Imika nimanka waxaa ay barteenba naag dibadda joogta, balaayo dibadda ordaysa oo waxaan ku yidhi bal intay nin reer dhisan dhex gelayso may raadsato mid waxaan ku yidhi ciladaa joogo wax u miciino waaye.
Iska bulada.
Intay reer dhanoo degan, haa, iskaa bulada, intay reer dhanoo degan waxaan ku yidhi ayadoo kale eeg, naf walba naftaada laga matala. Waxaan u sheegay naagaha Soomaaliyeed, naf walba naftaada laga matelaa.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd waxa weeyaan adigu maad jeclaan lahayd in maanta in lagu dhabar jabiyo, si xun lagu galo, macnihii murugada walaasheen oo kale ah, walaalaheen dee gabadh Soomaaliyeed haysata inay ku qabsato adba ma jeclid.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo badan baa laga fekeraa, naagoo caqli badanaa ma lahan qaarkood. Marka maxay ahayd intay waxa weeyaan nimankii waxay sameynayaan gabadhiyo daacada oo guriga iska joogta ayuu xaggan hoos buu dibindaabyo ka wadaa, hadhowna wejigu u bedelanayaa, naabaxa buu leeyahay ama uu saasuu iskaga tegay naagti kalaa dee meelahan u taagan.
Maxaa leedahay marka?
Ama maxay ahaydey saasuu gabadhiiba dee aftada uga laadaya uu leeyahay waa furay dhaafiya.
Maxaa leedahay marka Gabdhahan dibadda jooga, wiilashan keligood jooradiga seexda? Taliya.
Naagahan dibadda jooga waxaan u sheegayaa Wiilashan masaakiinta oo keligood joodaryada seexda oo wuxuu miciina la u miciina intaa reere maxay ahayd islaameedoo masaajid dhisan aad duminaysaan oo dhex gelaysaan, shaydaan ku noqonaysaan oo saddexeeyo ku noqonaysaan.
Wiilasha keligood jooradiga seexda. Baaba'ay. Aad iyo aad. Aad iyo
Dadaan saddexeeyo u baahanayn saddexeeyo intaa ku noqonaysid, walaale, waxaan kaa codsanaya inaad raadsatid mid miskiinoo wuxuu miciino waayo oo waxaan ku isagii furaash keligii dagaalamayaan habeen oo dhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta talo ku filan waa la siiyey dumarkii muxuu ahaa Soomaaliyeed, dumarkii boobi jiray muxuu ahaa ragga dibadda ka imanayay. Waxaa weeye wiilasha iskaabuladaayo meelaha ku dayacan aruuriya oo maciina oo kaxaysta oo xanaanaysta, laakiin nin gabar ay kusoo tacabtay oo quruxsatay oo waxaan ku yidhi khayrkiis dhaafisay baa dus la leedihiin. Marka waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waxaad joojisaan bililiqada bililiqada joojiye bililiqada
Gabdhaha Soomaaliyeed laftirkooda halkaa jooga ayaga laftirkooda. Anigu horta waxaan sameynayaa mataqaana markaan reer dhisan aadayo ama nina qaba aan maxay ahayd bustaha dul dhiganayo, tan uu qabaa waa ila mid, waa gabadh ila mida.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay anigu xitaa markaan iskaabulada ahaa aaminsanaan jiray nin naag leh hadduu ila sheekaysto halkuu ayada kaga soo tegay inuu aniga berri iiga tegayo. Baan ogsoonahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leeyahay iyaga laftirkooda dumarku ma fahmayaan, kuwa dibadda jooga laftirkooda waa waxaan ku waa laga faa'iideysanayaa, waxaa looga faa'iideysanayaa nin la-aanta haysa, maxaa yeelay baahidooda looga faa'iideysanayaa. Nin walba maanta baasaboor unbuu ordayaa, Dan unbaa wada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa weeye wax ku filan waa loo sheegay, muxuu ahaa in ku filanna way qaateen. Walaashay muxuu ahaa waxaan u sheegayaa Rasmi Rays, nolosha dee nolol badan baa sugaysa, nolol dheer baa sugaysa.
Nolosha kuma xumaysaan leenahay walaashay, waa ka xunahay. Wallaahi qalbigaana gubtay. Waxaan ku uri walaashay macaan, iilan maysid, gabadha yar oo quruxda badan baa tahay. Mid waxaan ku uri ku ciil tira ayaad helaysaa, maxay ahayd isagana nafsigu wuu helayaa. Ta maxay ahayd reerkaa dhan oo dhisan Dhex gashay oo dumisayna ayaduna way helaysaa. Barto adiga kaaga dhaqaaqa ayuu ayadana uga dhaqaaqaya berri, isagana nafsigaa helaya. Waxa ha u liicin baan ku leeyahay, xabiibtii, ha u liicin, hore uga soco. Wixii kusoo marana cashar baa laga qaataa sideedaba.
Aad iyo aad. Reer Nairobina waxaan u sheegayaa, walaashood kaliya laab bay usoo dhaweeyeen. Booska shalay ee u joogtay bay haddana tuseen inay weli joogto, xidigtii aan damayn inay weli tahay. Rasmi Rays, walaashan qaaliya, go forward, horey u soco, waqtigu kuma ciilo. Waxaa
Waxay ahaayeen runtii wallahi lamaano qurux badan, lamaane aan social media kala socon jirnay, lamaano maxay ahayd aan halkaa kaga nuursan jirnay, lamaano wada jirkooda aan ku farxi jirnay. Maantana wallahi markii la yidhi maxay ahayd horta wax walba waa dhacaan, adduun weeye.
Anyway, waqtigaas Aad iyo
Waxaan maalinba waxaadan maxay ahayd aada la yaabto ayaa daaha lagaaga qaadaya.
Aad iyo aad.
Marka Haa, naf baa go'da.
Naf baa go'da dee.
Marka waa adduun, wax walba waa adduun. Waxaan ku wax walba kusoo marana cashar ka qaado. Hana u liicin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Asxaabta, barnaamijkeenu wuxuu ahaa dhiirigelin, wuxuu ahaa canaan, wuxuu ahaa dumarka Soomaaliyeedna waan usoo jeedinayna canaan yar oo karbaash yar oo Leyla ku tuurtay. Waxaa weeye jacayl aan idin jecelnahay un baan idin canaananaynaa.
Rag iyo Dumarba.
Rag iyo dumar. Waxaa weeye ragguna jacayl aan jecelnahay baan u canaananaynaa, oo dee inuu dee qof walba uu weygiisa joogo oo waxaa weeye waxaan adiga aad aanan kuu quurinaada ii quurin baa loo baahan yahay. Waxaa weeye in qalbiga la iska jeclaado, gabar walaashaaya dibindaabiyadeeda inaadan ku farxin, waxaa weeye inaad soo dhaweysid kan dibindaabiyeynaya, inaad halka ku tuurtid. Waxaa weeye wixii dhaliila qaata, wixii muxuu ahaa aan idinku dhalinayna ka taga, wixii dardaaranana qaata. Waan idin jecelnahay.
Iimaan la-aan yay kula tegin.
Waxaa weeye,
Dibad wax yaalaanba jirin. Dalkaaga maxay ahayd lagu hodmay, dalkaaga maxay ahayd lagu dhalaa, lagu dhaqdaa.
Qof walba wadankiisa waa ku yahay.
Qofkaaga keliya Haa, qofkaaga la iimaansadaa. Ilaahay baa waxaan ku la tala saartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maxay ahayd inaa baasaboor iyo hunguri naa ku gashid oo qofkaaga ku jecel qalbiga ka jabisid waa ayaan daro.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Exactly. Leila waa idinla dardaarantay. Asxaabta, waxaan idiin sheegaynaa channelka yagii, channelka lamaanaha, inta lamaanaha, lamaanayaasha la socota, inta lamaanayaasha jecelna, waxaan u sheegaynaa never give up, ha niyad jabinina. Qof walba oo waxaa weeye qofkiisa xumeeya maaha lamaano walba inay isxumeyn doonaan, inay isfuri doonaan. Annagoo is jecelnahay, lamaanayaasha kalena waxaan u rajeynaya garab isa siiyaan, in ninku wax walba fahmo, inuusan cidlayn, gabadhuna inay waxaa weeye garabkiisa ahaato. Inkastoo gabdhuhu inta badan aysan xumaanta dhankooda ka imaan oo raggu ay dhabar jebinta dhankooda ka timaado. Raggana waxaan u sheegayaa Raggan waxaan u sheegayaa hana ceebeynina.
Cabashada ugu badan rag bay ka timaadaa.
Dumarkana waxaan u sheegayaa reerkiina ilaashada, ha degdeginina, furiin ha ku degdeginina, kalarka ha qabsanina, ninka ifur ha dhihinina, ilaa waxaa weeye meel furiinka hal dhaamaha aad weydaan ha ku degdeginina furiin. Ma garateen? Marka waxaa weeye lamaanihiinii oo caawata dardaaranka idin waday oo idin soo dartiin usoo fariistay halkaa inay idin sheegaan lamaano walba inaysan ahayn lamaanihii shalay halkaa ku kala tegay, kuwii daraad halkaa ku kala tegay, kuwii waxaa weeye inaguna inaana waxaa weeye waxaa idinku jirta iyaguna berri bay halkaa ku kala tegayaan, amaba jacaylkoodu waa social media. Never. Waxaa weeye anagu jacaylkeena waa xaqiiqo, waxaa weeye mid halkan lagu soo koobi karana ma aha. Waxaa weeye lamaano walbana waxaan u rajeynayaa sida inagu aan nahay oo kale inay noqdaan. Aad baan idin jecelnahay. Waa inoo barnaamijkan barnaamijka xiga. Waa caawa dardaaran iyo xanaaq iyo qayla idinla soo galnay. Waa xaajiyadeydii iyo anigoo idin leh, waxaa weeye ha jiro jacaylku.
Jacaylku hawaaro.
Hawaaro, lamaanayaashu hawaaraan.
Lamaanahana Ilaahay waxaan ka baryanayna kuwa isku waaro, isgarab taagnaada.
Aad iyo aad, aad.
Ilaahay
Insha Allah asxaabta, waxa weeye intaasna noo ahaato wax sheegay dardaaranka noogu joogto. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga iyo lamaanihiinii Daahir Kanada iyo
Liilo Ubax Official.
oo idin leh Shaqadu halkaa ha ka wado socoto.
Halka Ahaas.
Subscribe-ta, like-ta,
Naga tiiriya nacala shaydaan ku yaala.
halkaasaa uga tiiri, dhac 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 ha lagu siiyo. Aad baan idin jecelnaa asxaabta.